Saddex arday ah ayaa waxaa hareereeyay ciidan quraanjo ah xilli ay socdaal ku jireen. Haddii goobta dabka ah ee ay ku dhex jireen uu damo, waxay noqon lahaayeen cashada quraanjada. Si ay naftooda u badbaadiyaan, saaxiibadii waxay ninkan dibadda ugu riixeen goobta dabka si ay quraanjadu ugu mashquusho. Muddo 3 ilbiriqsi ka yar, waxaa laqay ciidankii quraanjada. Laakiin nasiib wanaag, ninkii wuxuu dib u dhashay 5 saacadood ka hor intaanay masiibadu dhicin. Wakhtigaas, isaga iyo saaxiibadii waxay hadda soo gaareen hoteelka. Markuu arkay quraanjada cagahiisa joogta, aad ayuu u naxay. Wuxuu qof kasta uga digay inay goobta ka baxaan, isagoo sharaxay masiibo dhici doonta 5 saacadood kadib, laakiin cidna ma rumaysan. Dhammaantood waxay u maleeyeen inuu waalan yahay. Milkiilaha hoteelka, si uu sumcadiisa u ilaaliyo, wuxuu biyo karkaraya ku shubay gurigii quraanjada. Ninkii wuxuu isku dayay inuu joojiyo, waayo quraanjadan ciidanka ah waa kuwa aargoosi badan. Haddii la dhibo, qof kasta ayaa khatar geli doona caawa. Laakiin digniintii ninkan cidna dheg jalaq uma siin. Qof kasta wuxuu aaday qolkiisii isagoo iska indho tiraya khatarta. Keliya gabar yar oo ay saaxiib dhow ahaayeen ayuu joojiyey. Wuxuu u sheegay in alwaaxa saqafka kore ee guriga uu hadda soo dhigi doono. Milkiilihii hoteelka ayaa u dulqaadan waayey, wuxuuna ninkii ku yidhi, "Haddii aadan ku qanacsanayn adeega hoteelka, halkan isaga bax." Isla markii uu hadalkii dhameeyey, alwaaxii weynaa ee saqafka ayaa soo dhacay. Gabadhii waxay garatay in ninkani uu nafteeda badbaadiyey. Markaas kadib waxay bilowday inay si buuxda u aaminto, waxayna raacday si ay usoo diyaariyaan agabkii ay isaga difaaci lahaayeen quraanjada. Markay soo noqdeen, saaxiibadii kale ayaa ku qoslay. Waxay u arkayeen inay yihiin dad qashin ururiyayaal ah oo cabsanaya. Qolalkii fiicnaa oo dhan waa la qabsaday. Ninkiina waxaa la siiyey qol yar oo duug ah oo ah meelaha alaabta lagu kaydiyo. Laakiin nasiib wanaag, qolka dhexdiisa wuxuu ka helay dhowr baaldi oo khal ah. Aad ayuu u farxay markuu arkay, waayo khalku waa cadowga koowaad ee quraanjada ciidanka ah. Si uu usii ammaan dhowrto, wuxuu qolka ku wareejiyey looxaan uu ku adkeeyey. Sidoo kale wuxuu dhalo khal ah siiyey gabadhii isaga aamintay si ay isaga difaacdo weerarka soo socda. Waxaa la gaaray xilligii habeenkii. Laba ka mid ah saaxiibada oo aan waxba ka shakin ayaa iska sheekaysanayay barxadda. Isla markaas quraanjo ayaa ku kortay lugta gabadha. Wiilkii saaxiibkeed ahaa ayaa isla markiiba dilay, isagoo muujinaya inaanay waxba ahayn. Xilligii cashada, dadkii oo dhan waxay ku wada raaxaysanayeen cuntada. Keliya ninkii digniinta bixiyey ayaa qolkiisa ku dhex jiray isagoo tirinaya wakhtiga. Markii ay dhammaantood faraxsanaayeen, quraanjadii ciidanka ahayd ayaa bilaabay inay soo weerarto, waxayna ku bilowdeen lugaha dadka. Asxaabey, cinwaanka hoos ayuu iga dhacay fiyuuskiisa, adinkana waad idaawataan oo keliya, waxba uma quurtaan muuqaalka ee fadlan wax uun u taabta si anigana aan idinku soo gudbiyo filimo xiiso leh, dhiiragelina iigu noqoto.